Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaartuna daawanaysa meel walba iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa anigoo ah saaxiibkii nagala soo hadlo arrimaha Soomaalida, waxyaabaha ugu dambeeyan idiin soo baahiyo qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii ugu door kulan ayaa idiin hayaa. Balse intaa gadgelin, hadday tahay boqoshada kuwa subscribe noo saar, fadlan subscribe noo saar, gambalaalkana furo si aan macmiil joogto u noqono. Sidoo kalena barta Facebook haddii follow na soo dheh, fadlan follow na soo dheh, videoga like saar, aragtidaadana comment noogu soo gudbi, asxaabtaadana la sii wadaag ee usii share garey. Mahadsanid. Waa tahay, haddii intaasi kasoo tagnana waxaan gudagalaynaa islamarkaasina alaab anigoo ah Mustafa Maxamed Calina idiin soo jeediyaa qodobada siyaasadda dalkeena hooyo kuwoodii aan isleynaha bulshada waxay xiisagelinayaan. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo go-aan ka gaaray xildhibaanada Gado, islamarkaasina 16-kii lagu murunsanaay aqoonsaday. Musharaxiinta Daahir Geele oo ka mid yahayna oo maanta bixiyey shuruudihii laga rabay musharaxiinta shahaadada la guddoonsiiyey. Warbixin la xiriirto xubnihii qaatay ayaa idiin soo baahin doonaa. Axmed Madoobene Muqdisho ayuu soo gaaray, muxuu yahay socdaalkiisa? Warbixin la xiriirto socdaalkiisa, imaatanka iyo soo dhaweyntiisa ayaa halkan kaga soo baahin doonaa. Sidoo kale wasiirka waxbarashada oo sheegay in sanadkani laga baqdin qabo inuusan wasaaradaysan qaadin imtixaankii sanadlaha, maadaama dhaqaalaha oo dib u dhac ku yimid. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doona. Qodobadaas iyo qodobo kale arrimaha Soomaalida aan idiin sii qarinayno ayaa aniga Mustafa Maxamed Ciise. War qaraar oo ka soo baxay guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in go-aan laga gaaray xubnaha xildhibaanada gobolka Gedo 16-ka in muddaa muran uu ka jiray. Qoraalka ka soo baxay guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen in 16-ka xildhibaan ay Gado matalayso ay yihiin kuwa deegaan doorashadooda ka dhacday doorashada degmada Ceelwaaq, islamarkaasina ay yihiin xildhibaanada matalaya, maadaama ay baaritaankii la sameeyey ee lagu ogaaday in ay mareen habraacyadii heshiiska iyo hanaankii doorasho, islamarkaasina ay waafaqsan tahay. Waxayna sidoo kale sheegeen deegaankaasi degmada Ceelwaaq doorashadii ka dhaceysa oo goobjoog ka ahaa guddoonka labada heer ee doorashooyinka iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka iyo sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaarahana oo aqoonsanaay. Waxaana guddoonka baarlamaanka sheegeen in guddoomiyaha ku-meel gaarka federaalk Soomaaliya Muuse Geelena uu dhaariyey arrintaasi xildhibaanadii laga soo doortay halkaasi. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in ay yihiin xildhibaanada sida saxda ee ku matalayo Gado. 16-ka xildhibaan ee kasoo gali lahaa ayaa waxaa in muddaha ay ka jirtay buuq xoogan, iyadoona doorasho kala dhacda Garbahaarey iyo Ceelwaaq, islamarkaasina ay yihiin kuwa iska soo horjeedo Farmaajo, madaxweynihii muddaxileedkii ka dhammaadana oo arrintaasi warqad ka soo saaray laba jeer oo gebi ahaanba diiday arrintaasi. Waxaana xusid mudan 3dii sano ee lasoo dhaafay arrinta Gado khilaafkeeda ee ahayd mid Villa Soomaaliya ee dhinac ka mid ah ay ahayd in ay ciidamo halkaasi keenaysay Farmaajo. 3dii sano ololihii uu ku jiray ayaa waxaa u muuqdaa in ay farihiisa ka baxeen. Waxaana xusid mudan 27-kii bishaani aanu soo dhaafnay in xildhibaanadaasi kalfadhiga ka qaybgali rabeen ee ciidamo Villa Soomaaliya taabacsan ee xireen wadooyinka soo gala Villa Hargeysa, iyadoona sidoo kalena ay jireen xildhibaanada mar kale ay doorasho ka dhici rabtay teendhada Afisyooni ee gebi ahaanba xireen wadooyinka, ayagoona ka biyadiidsanaay in halkaasi ay ka codeeyaan. Waxaana iminka u muuqdaan in ay tahay mid laga guulgaaray. Dhanka kalena marka loo eego, maanta waxaa magaalada Muqdisho ay ahaayeen xubnaha musharaxiinta u taagan madaxtinimada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya kuwa qaatay shahaadada kadib markay buuxiyeen shuruudaha. Waxaana xarunta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ahayd halka shahaadada laga siinayay, iyadoona oo xildhibaano dhowr ah, musharaxiin dhowra ay halkaasi ay gaareen, ayna ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kalena mas-uuliyiin kale oo Ablaal oo ka mid yahay. Waxaana xubnihii maanta shahaadada halkaasi qaadatay ay ahaayeen kuwa hadal ka jeediyey. Daahir Geele, guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne, ayaana ka hadlay, wuxuuna yidhi:
Waa maalin weyn oo taariikhi ah oo noloshayda aad iyo aad meel muhima uga ah. Aan rajaynaya bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay muhim u noqon doonto. Maantay waxaan dhammaystirtay dukumiintigii loo baahnaa si loogu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa xigi doona tartanka 15-ka. Go'aankaygu waxa uu yahay Isdabayaal taariikheed ee dowlad Soomaaliyeedoo fashilan inaan soo afjaro oo dowlad Soomaaliyeed u guulaysato ay dhalato maalinka bishu ay 15-ka tahay oo aniga aan hogaaminayo. Marka bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya oo nool oo neefsanayo kaalin uu ku yeelan karaa guushaas. Xildhibaan haddii uu yahay, haddii uu senator yahay, haddii uu hooyo yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu professor yahay jaamacadda wax ka dhigo, haddii qof xoolo dhaqataa uu yahay, intaasoo idil waa mid codeeyo iyo mid la soo hadla midka codaynayo oo hago oo hagaajiyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, midka golaha labada aqal ka tirsan maahayna midka kalena taageeradiisaan u baahannahay, si loo tagaan u baahannahay, si loo wadaan u baahannahay, si looga baxa dowladda fashilan inaan iska kaashanno aan u baahannahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, baahida aan idiin qabo maantay hadda ka hor ma aanay jirin sida aan maanta idinku baahanahay, waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen cayda adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan. Dowladdaa fashilan baan ka gudbaynaa. 20 iyo dhowr sanay nala socotaa. Amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay, isla socodkay ka fashilan tahay, dastuurkay ka fashilan tahay. Intaba inaan saxnaan rabnaa. Waa mahadsantihiin, garabkiina rabaa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo gaaray Muqdisho, isagoona oo qayb ka noqday xubnaha madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo Muqdisho ku sugan. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee maamul goboleed ay soo gaaray Muqdisho ayuu ahaa. Garoonka Aadan Cadde Muqdishona maanta waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaan labada aqal ka tirsan deegaan doorashada wata Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Socdaalka ayaa waxaa la filayaa in uu yahay mid salka ku haya madaxda ee maamul goboleedyada soo gaaraya Muqdisho doorashada dalka ka dhaceyso ee 15-ka Mey bishani inay goobjoog ka noqdaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabdulaahi Carab ayaa waxa uu sheegay maanta in ay khatar ee aan baqdin ay ka qabaan inuu baaqdo qaadista imtixaanka shahriga ah ee sanadkani, maadaama ee dhaqaale aysan haynin wasaaradda, islamarkaasina ay khatar ku tahay inay baaqato. Waxaana iminka macalimiintu ay ku leeyihiin sanadkii hore lacagihii imtixaanka ay ku qaadeen.
Annaga ka wasaarad ahaan, Jaabira sheegay, ma rabno dowladda xukuumadda waxeeda hoose inaan faahfaaqidno, laakiin hadda wixii waa gabagaba, wax la qaranayo male. Wax priority waxbarashada dowladda ma jirto. Imtixaankii lacagtiisii sanad hore la qaada hadda lagu leeyahay, sanad hore priority noomay ku leeyihin, waaba kuu caddaynayaanba. Marka sida la sheegay, waa inaan helnaa hoggaan prioritygiisa waxbarasho leeyahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna qodobadeenna mar kale iyo nabadiino kulan.